Ahlan fiiku iyo axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Qaybaha labadii qaybood aynu dhaafay, tii toddobaad iyo tii sideedaad ee Koffee with Karan baan soo qaadan doonaa. Tii toddobaad waxay ahayd Kiara Advani iyo, haddii Ilahay idinkada leeyahay, Vicky Kaushal. Tan u dambeysay sideedaadna waxa weeye Purana Kapoor ama Arjun Kapoor iyo Aditya Roy Kapoor. Haddaba labadan ayaan ku horeyn doonaa. Labada nin horta waa laba nin oo saaxiib ah oo isku sokorta ah oo isku macyo jug ah. Weliba waxaa lasii saaxiiba iyagana ninka odayga ee Ranbir Kapoor ayay aada isugu dhow yihiin. Saddexduba guryaha isugu tagaan, way isla xafladeeyaan, way isla kaftamaan, waqtiba isla qaataan. Khaasatan waxaa aada isu sii jecel waxa Aditya Roy Kapoor iyo Ranbir Kapoor, aad bay isu jecel yihiin. Weliba ilaa iyo filinkii markay mataleen Yeh Jawaani Hai Deewani ay la matalaysay, isheeg, Deepika Padukone, ilaa waqtigaas aad bay labada wiil isu jeclaadeen, macnaa u saaxiibeen Ranbir Kapoor iyo, waxaan jeedaa, Aditya Roy Kapoor. Oo xitaa mar waxaa la sheegay in xafladeyntii iyo guriga ay isugu tegtegi jireen ay jareen, macnaa uu jaray Aditya Roy Kapoor, oo aada iyo aada loogu cabsaday in saaxiibtinimadoodii iyo xiriirkoodii oo halkaa ku dhammaaday. Sababtuna waxay ahayd Aditya Roy Kapoor ayaa wuxuu xiriir la sameeyey oo ay isjeclaadeen oo sokorta sibis isku noqdeen, bash isku noqdeen, waa inantii Katrina Kaif ee dee jacaylkii hore ee, haddii lahayd kada leeyahay, Ranbir Kapoor. Laakiin taa markii dambe way iska beenowday oo waxaa la yiri waxba kama jiraan, saaxiibtinimadoodii halkiibay kasii wada socdaan. Inantii Katna awalba waxba may cadayn oo may odhan dee xiriir baa naga dhexeeya. Markii dambena de waa kuwaas maanta heer iyo nololo kale ayay kala samaysteen. Midna de weli waa single, laakiin Kat dee waa gabadh guri leba. Marka saaxiibtinimadoodii waa sii xidaystay, way isjecel yihiin saddexduba. Oo mararka qaar waa la xantaayo, waxaa la yiraahdaa, maxay ka hadlaan raggani? Waxaanay ka hadlaan oo habeenbadhada isku jaqaflaynayaan oo waxaan kuri midba mid la-aantii una joogi karayn oo xili kasta ay waaberi iyo xili kasta ay guryaha soo wada xidhanayaan. Maxaa jira? Talma kubad bay ka hadlaan iyo maalayacan iyo khaaq iyo horor iyo aflaan bay ka hadlaan, mise talo ekasyadoodii iyo dumaradii waxay soo qurbudeen? Ilaa mid walba imika hadda iska saldhigtay. Adityaabaa lagu dhawo, iminka isna xiriir buu leeyahay, laakiin mar walba dee nin xiriir ka maqnaa maaha. Ninkan waaba laiska wada jeceliyo, habluhu sokorta sibit iskaga noqdaan waa diite. Maxay ka hadlaan? Markaasaa waxaa la yiri oo lacala hadday ka hadli lahayn egsyadoodii hablihii hore iyo jacayladoodii hore, Allah, sidee isu wajahayaan markaa Aditya Roy Kapoor iyo Ranbir Kapoor? Ilaa gabadh bay soo wada sheergareeyeen oo Katrina Kaif ahayd. Marka dad taasina waa dadka iyo fikirkooda, taasina waa dadka iyo fikirkooda iyo sida ay yiraahdaan. Marka haddaynu u gudagalno barnaamijkeenii, asxaabteed qiimaha badnayd ee labadan oday waxa weeye Arjun Kapoor iyo Aditya Roy Kapoor ah, mid walba su-aalihiisa ayaa la weydiiyey. Horta haddaan ku horeyno sida loogu horeeyey ninkan odayga ee Adit, waxaa lagu yiri, macnaha xidhiirkiisaa la weydiiyey. Yacni inantii Ananya Panday waa ta laysku sheego, waa ta dee meel kasta ay isla marayaan, waa ta dee waxaan ku yiri kulamadooda iyo, waxaan ku yiri, macdooda iyo jugtooda iyo isla socodkooda iyo xafladayntooda iyo israacraacooda, isla fadhiisigooda, waa ta dee la wada arko. Daahir yaa shamisa yaa waa wada aragnaa, laakiin iyaga afka kama qiranayaan. Isna saasoo kale ayuu iminka u diiday inuu afka ka qirto, wuu diiday inuu sheego, isagoo markaa dee sarbeebayo le anu kuma degdego macnaa arrimaha noocaas. Marka waxaa la yiri taasina ceeb maaho, ninkan waa legend baa layiri Aditya Roy Kapoor. Ilaa uu malaa guursado oo yiraahdo, macnaha uu hubsado inuu gabadha guursanayo, gabadh kastuu la xidhiidho, u malayn mayno in si sahla isaga sirihiisa loo heli karo. Sababta waxay 2014-kii marka xitaa barnaamijka lagu casumay Shraddha Kapoor muu sheegin. Shraddha Kapoor buu xidhiir la lahaa, jacayl caadiyo kii saxda ahaabaa ka dhexeeyay moogta. Haddana wuu ka gaabsan jiray weligii isagu noloshiisa privateka ah wuu ka gaabsadaa, mana jecla inuu ka hadlo, wuuna ka biyadiidaa mar walbo la weydiiyo. Laakiin wuu inoo sarbeebayo inantii markii la weydiiyo wuxuu yiri markaba Ananya markaad maqashid ba farxad iyo raynrayn baa kugu soo dhacaysa, waa inan yaroo qurux badanoo bini aadanoo kaaliska arago, dee maskiinado daacado, dee ammaan iyo jacayl yaa qof iyo jacayl midna ma qarsoomee ayuu horta barnaamijka inoogu muujiyey. Waanu odhanuun ahaa baan isku nahay, laakiin wuxuu yiri inantu waxa weeye kaal iska arag, waxa loo geli karan weye Ananya Panday. Taas waxayna cadaysay inay macyo jug isku yihiinoo, laakiin uu waxyar reebanayo. Dhinaca kale haddaynu u gudubno xaggan iyo, haddii Ilahay ka leeya, Purana Kapoor, Isagana saasoo kale ayaa waxaa la yiri, bal heere dee ninkan macnaa yani dee niyad ahaanba dadka o dhan ka leeyihiin. Hadeeg niyad ahaan dadka o dhan waxay ka leeyihiin ilaa karankaas wuxuu ka lahaa dee ilaa iyo yani qurumi baan maqlayna adiga Malaika Arora. Waxaan ku yidhi duni baas usoo rogtay gabadhaasoo haddii Ilaahay dekada leeyahay Salmaan Khan, waxaan ku yidhi qof caadiya kaa dhigay baad waxaan ku yidhi cagwareejisay inantii yarada. Waxaan ku yidhi Salmaan Khan dee ma garanaysaa kartuushka lagu soo riday ay korsadeenna waa adigii u cagwareejiyay. Dee markii hore jacaylkiisa koobaad bay ahayd. Dee waxaasoo halgan iyo hawl baad usoo gasho gabadha gurigeed baabuse, dee miyaadan guri dhisanayn? De haddaba buuran oo hanagu soo taagnaane ilaa iyo imise sanaan kusii sugnaa, ilaa anagu yaabnoo daalinayay wixiina ma friendship baad macnaa ku dhamaysanaysaan? Walaa Arjuna waxaan ku yiri si deganaan u jawaabaya. Wuxuu yiri, dhegeyso buu yiri, wax kastaba waxaan ka sheekeyn lahaa ama aan ka hadli lahaa mustaqbalka soo socda, macnaa guur iyo farantigelis iyo arrimahaas, haddii ay jacaylkayga ila joogto, waa Malaika Arora. Marka maalmo dhowad waxaa la weydiinaya oo magaranaysaa dadku isweydiinayeen oo lagu mashquulsanaa oo xitaa lalahaa isagoo lahayaa dee kaabadu fadhiya keligii, alle lama joogto, alle eeg halkuu taagan yahay, eeg halkuu fadhiya, halkuu macnaha maalmo dhowad fasax u baxay ayaa iyada laga yar waayay agtiisa. Markaas way kala hadheen, way kala hadheenoo jacaylkoodii waa shiiqay bay dad badan moodeen, u maleeyeen. Marka wuxuu yiri wax shiiqayn ma jiro ilaa uu sii bararay mooyaane, jacaylkayga ilaa uu sii buurnaaday oo sii kobcay mooyaane. Dee macnaha buu inoo cadeynaya meeshaas. Inanta sokor iyo sabiib baan isku nahay, waan faraxsanahay, halkii u dambeysay baan taaganahay, maasha Allah baan ku jiraa, igama qasna, iyada kama qasna, sokor iyo sabiib baan isku nahay. Dee kaala iska arag, isha doqontu naga dedan buu yiri, isha doqontu ani iyo Malaika Arora naga dedanoo waxaan nahay halkii u dambeysay macnaha jacayl. Alla jacayl weynaaye. Inanku saasuu iska soo jaray. Inanka indhihiisa xitaa maxaba ka muuqatay jacayl. Run ahaantii aad buu gabadha u jecelyahay, si uu ixtiraamay, si uu qadarinay, si uu lahaa hadday garabkayga taagan tahay uun baan ka sheekayn lahaa, macnaa mustaqbalkayga afaaraha hoos aan usii geli lahaa, laakiin Malaa'ika oo iga maqan arrimaha kuma socsocon kara ayuu yiri. Taas horta taasu ka yiri. Actorkan waxaa isaga uu raaciyey, maadaama dee isagu ka guuldaro badan yahay ninkan Aditya Roy Kapoor, waxaa la weydiiyey macnaha heerkiisa iyo safarkan dee shirkada Bollywoodka uu ku jiro, iyo maadaama iminka halkii u dambeysay dee marayo, xaaladiisu adag tahayoo ilaa iyo filinkii Kii Anka sagaal filin ayaa ciidda ka cunay oo waxaan ku guuldaradii adduunka usoo hooyo. Hadda waa sagaal filin oo isku xiga, waa sagaal filin oo isku xiga ayaa ninkan ciidda ka cunay oo dhulka ka galay, oo waxaan kuri guuldaro iyo niyadjab weyn macnaha oo saameynteeda leh ku riday. Marka waxaa la yiri, maxay dee kula tahay xoogaa markaa filimada xoogaa uu ka yara? Marka waxaa lagu yiri, miyaad filimadii dee ka baxday oo iska dayso? Awalba dee buuranow, dee awalba director waxbaa iska doonaysay, ilaa Salmaan Khan ba meesha kusoo gelay, actor kaa dhigo, yiri actor baad noqon kartaa, ma xaggii baad isaga baraysaa director? Dee macnaa ma isdhiibtay nolosha, ma isdhiibtay? May buu yiri, waxaan isdhiibay ma jirto walaal, adaa lagu yiraahdaa, waxaan anu isdhiibay haba yaraatee ma jirto. Filmadayda waad ogeedo dee Ishq Saada iyo Two States, labadaa film waa filmadii ugu awooda badnaa uu sameeyo. Labadaa filin kii ankaana abaalmarino, macnaha amaan baan jeeda, amaan aan caadi ahayn ayaa hawada loo mariyo. Filinkaasna waa aad baa loogu jeclaaday sida qaabiyada uu leeyahay film, macnaha qisadiisu xoogaad qisooyin kale ka duwan tahayna wuu ahaa. Marka wuxuu yiri, niyo waan ogahay buu yiri, adna waad ogtahay shirkada Bollywoodka inay xun tahay, macnaa inaanay naxariis lahayn, in macnaa qofku marka aad kacsan tahay sidii dabaabda loo geliyay, markaad cirkaa maraysid oo khatar tahayna ama dhowr filin isugu kaa xigaan oo aad guuleysatin, dadku ku daba yaacayaan. Marka filin kaa guuldaraysa ama laba ama saddex iska daana oo sagaal iga guuldaraysatee, dhulkaa lagu dhigayaa oo kiiba indhihii hore lagugu eegi jiray laguguma eegayo buu yiri. Laakiin saasay tahay anu isma dhiibin buu yiri, weli weli isma dhiibin, weli heer ma taagnin aan isku dhiibo. Midda kale wuxuu yiri, waxaa dhiirigelin igu filan oo dadoo dhanna dhiirigelin ugu filan, bal Deoliska eega iyo Shaaruukh Khan iyo halkay marayaan. Macnaha Shaaruukh Khan bade hadda laba saddex dhowr sano ka maqnaa, sax, inta uu labadan filin ee khatarta Jawan iyo Pathaan uu la yimid, dee in badan xoogaa 2 sano miyuu ka maqnaa intii inankiisa yaro hawsha uu ku jiray iyo 2-3 sano malaa ka maqnaa. Marka wuxuu yidhi, eeg bal comeback ay sameeyeen iyaguba eeg. Marka wuxuu yidhi, hal habeen oo keliya yaa ama hal jamco oo keliya ayaa wax kasta bedeli karaa. Macnaa nolosha waxaa muhiimsan inaan laga niyad jabin, inaan nolosha laga niyad jabin. Anna insha Allah intii tabartayda ah waan socon doonaa. Marka muhiimadda laga hadlayey ama ay ka hadleen labaduba waa taas, iyagoo saaxiibtinimadooda Wanaagsan ka sheekeeyey. Weliba Ajit wuxuu yiri, aniga xiriirka aan leeyahay, haddaan isa ku yar noqono, xataa saaxiibadayda iigu dhowa Arjun Kapoor iyo Ranbir Kapoor uma sheego buu yiri. Macnaha anuu iska qof sirle baan iska ahayo, arrimaha gabdhahan la sheekaystay arrimahaas kalama sheekaysta buu yiri, oo uma sheego, xitaa iyagaan ogeyn. Markaa Karan Johar, maanigaad doonaysaa maadigaad doonayay saaxiibadahay baanba sirahayga ogeyn inaad adu ogaatid, ha kugu taagnaataa lagu yiri. Marka taasi waa taas. Dhinaca kale waxay soo weydiinaysaa Seef Cali Khan kiisi yaraa Ibraahim Cali Khan iyo baad tirahdeen hee yaa la wada casumay iyana oo imanayay. Walaahi warkaa weli ma hayo, laakiin waxaa maqlay in la wada casumi doono laba saddexda walaalaha ilmo Shah Rukh Khan, waa Abraham Khan, Aryan Khan iyo Suhana Khan, iyo Janhvi Kapoor iyo Khushi Kapoor oo yanar Kapuuradii ah, iyo muxuu ahaye Seef Cali Khan iyo walaashii. Macnaha walaalo walaalaa la casumi doona waan maqlay, laakiin warkaas sugan weli ma hayo. Asxaabteeda qiimo badnayde, way la socdaa, la socda, waana idinka mahad celinaya. Iminka sidii hore waad ka fiican tihiin xagga like-ta. Like-ta qofkii daawadaba hadduu like saaro, wallahi horeynu u soconaynaa, meeshana waan ka dhaqaaqi doonaa, anigana energy badan baa igeli doonaa. Dee asxaabteeda qiimaha badnayd intaad ila shaqaysaan waa ku mahadsantihiin. Hawshana dee sii wada, insha Allah tacaala, sii xoojiya. Adna waad mahadsantihiin kaliya laab.